Marka dhowr waxyaabadaa jira. Marka miisaanka cunuga maxaa iska bedeli karo? Caafimaad ahaan sidee waay? Caafimaadka waxaan soo sheegnay in dheefshiidkooda iyo mataqaanaa uu wanaagsan yahay. Waxa ugu badan ay ka faa'iidaan waxaa kamid ah patience. Wax ugu muhiimsan waay inay helaan mataqaanaa in cunuga sabar inuu heli karo. So sabarka wax ugu muhiimsan waay in la baro mataqaanaa adkeysiga. Okay, waxaa wanaagsan marka hooyada marka rabto ama aabaha rabo inuu ciyaalkooda mataqaanaa saas ay u sameeyaan, ku abaabiyaan, inay ka fikiraan waxyaabaha ay cunaayaan. In mataqaanaa xilliga afurka oo kale cuntooyinka la siinaayo inaysan iska noqon mataqaanaa cashwaaya ama wixii mataqaanaa laska siinayo inaan laska siin. Protein inuu ku jiro, hilibka, malaayga, wax lamid ah in lagu heli karo. Afagaadhadoo kale iyo looska waxay kamid yihiin waxyaabaha weightka ama cunuga kor u qaada inuu ku jiraan. Caano oo kale inuu heli karo, briiska, baastada ama mataqaanaa rootiga, waxyaabaha lamidka inuu heli karo. Okay, xilliga marka afurka oo kale, xilliyada ugu badan waxaa kamid ah in cunug wax kasta la siiyo, kadib mataqaanaa jirkiisa uusan u adkeysan karin, matag iyo waxyaaba badan inuu sameeyo. Marka tartiib tartiibaa loo sameeyaa, sida mataqaanaa Nabiga sal alay wasalam na baray in biyo iyo timir lagu bilowbo, kadib dambe tartiib waqti dambe mataqaanaa la siiyo cuntooyinka. Waxaa kaloo aada muhiim u ah, ciyaalku waxay dareemaan oon zaa'id ah. Marka saa daraadeed waxaa fiican xilligan oo kale in la baro biyo badan inay isticmaali karaan. Waxaa kaloo aada muhiim u ah oo dardaaranka nabigeena kamid ahaa sal allahu alayhi wasalam in saxuurta aan laga tegin. So saxuurta haddii aan cunuga aana la siinayn, subaxii lama soomi karo, aada u adkaanaysa, because of ma haysto energygii mataqaanaa uu ku kaydsalayo hadhow la soo bixi lahaa ma haysto.